Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Jiko. Waxaa idinkugu talagashay barnaamijkan aadka u quruxda badan ee cunto karinta Muqdisho Cable TV. Sidoo kale waxaa idin diyaar gareynayso anigoo Masuur Cooking ah. Soo dhawaada idin leeyahay walaalaha qaaliga ah, aad iyo aad u mahadsantihiin sida quruxda badan aad mar walba noogu xirantihiin, mahadsanidin. Okay daawadayaal, saa arkaysaan maanta waxaan samaysan rabnaa malwax, insha Allah hadduu Ilaa yiraahdo. Waxyaalaha aan u isticmaali doonana waad arki doontaan insha Allah. Saa arkaysaan, inta waxaan kusoo diyaar gareystay laba bakeeri oo bur ah waaye, waxyaraa ka reebaa, iyo hal qaando oo muxuu ahaa caano ah, caanaha hoos oo ku jira, laba xabo ukunaan ku daraa. Sidoo kale waxaa ku darsanayaa wax yaroo cusbaa ku darsaday, saa arkayseen. Qaada haafkeeda oo baking powder ah. Okay, waxaan sameysanaynaa waa qasan doonaa insha Allah. Ugu horeynta waxaan kusoo darayaa biyo, kadib kanaan ku qasan doonaa insha Allah. Wax yar sokoraan kusoo darayaa insha Allah. Isla socod wanaagsan. Okay, haddana waxaan ku darsanaynaa laba qaado sokor oo bubuuxdo. Haddii aad maraq aadan ku isticmaaleynin oo kale, waxaad sameyn kartaa sokorta ku badsanaysaa. Haddaa laakiin maraq isticmaaleysid, sokorta ka yaray. Aad aa umahadsantahay. Sokortan mar walba waxay kaa caawinaysaa inuu malwaxaa gaduuto oo indho indho yeesho, aad u qurux badnaado. Intaas inaa la socotaan waa muhiim. Mahadsanidin. Haddaa makiinada luuqasaa haysta ku qaso, haddaa kan haysta ku qaso, daarta gacantaada ku qaso, saartaa sameyn kartaa, jooskadaa iska leh mar walbaba. Hadda ani kanaa ii fududaaday, kanaan ku qasaa. Biyaha qiyaastaada la soco mar walbaba aa ka sameysanaysid adiga insha Allah. Marka aniga intaasaa rabaa, intuu waxyar indha indha kasii yeelanayo adiga tobankoo daqiiqa camal waxaan sii sameysanaa suqaartii yareed oo markaas aan ku cuni lahayn. Haddii adiga mar walba wixii haystid aan ku isticmaali kartaa, markaasaan hore idinkugu sheegay kan. Marka tobankoo daqiiqa hanoo sii qamiir intaas kasii dhiganaynaa. Okay daawadayaal, waxaan sameysanaynaa haddeertaana waa arkaysaan malwixii wuu noo soo dhammaaday qasitaankiisii. Kadib hadda waxaan sameysanaynaa suqaartii aan markaasi ku cuni lahayn. Suqaarta aan ka sameysanayn maanta oo malwaxa inaan ku cunno aan rabno waxaa waaye hilib iyo beer waaye insha Allah. Waa isku dari doonaa. Ugu horeyntii hilibkaan saaran doonaa birtaawadii aan dabka soo saartay. Hadda waxaan shidayaa dabkii aan shitay, waa arkaysaan, hanoo kulaato. Kadibna waa kana, waxaan ku bilaaban doonaa hilibkii iyo baradhadaas insha Allah aan ku dari doonaa. Kadibna beerkaasaan ku darsanaynaa insha Allah. Suqaar iska fudud waaye. Ada waxaa rabtid jooskadaa iskale. Haddaa rabtid hilib kaligiisa isticmaali kartaa, haddii aad rabtid beer kaligiisa isticmaali kartaa, haddaa rabtidna waxaa ku darsan kartaa dhanka macmacaanka hadaa u baxnan. Haddaa rabtid waxaad samaysan kartaa malab oo kalaa soo qaadan kartaa, isticmaali kartaa. Jooska mar walba adagaa iskale. Wixii aad samaysanaysid mar kastaba inaad wixii aad u rabtid inaad ku samaysataa ku qurux badan tahay. Aad u mahadsantihiin. Saliidda way noo soo kulaatay. Hadda waxaan samaysanaynaa basashii aan ku darsanaynaa.
Kadibna hilibkii aan kusoo daraya. Kadib waxaa kusoo daray wax yar kabsar caleen iyo tuun ah. Wax yar waxaan kusoo darsanayaa oo ah xawaajigaa. Mar walba waa isticmaalaa, hilibkaa loogu talagalay, waa arkaysaan, hilibkaa loogu talagalay midkaas. Wax yar xawaajigaas ah. Waxyar ha isku sii shiilmato, waxyar ha sii shiilmato, walaalaha qaaliga ah. Saa arkaysaan, intuu noo sii shiilmayo annagana waxaan sii samaysanaynaa waxyaalihii kaloo kusii dar leheen dhadhanaanka ahaayeen ayaan soo diyaar garaysanaya. Jubihii iyo waxyaalihii markaas caraftii u baahneed ayaan kusoo darsan doonaa. Kadib ayaan beerta isticmaali doonaa iyo ku diritaankiisa. Isla socod wanaagsan, walaalaha qaaliga ah. Okay, haddana waxaan kusoo darsanaynaa hal xab maraq digaaga isticmaali doonaa. Haddii haddaadan maraq digaag isticmaalin oo kale, waxaa sameynaysaa cusbadaada ama markaas wixii adiga aa isticmaashid oo jeceshahay oo kale ku darso. Mar walba waxyaalaha aan isticmaala haddaysan wax kaa anficin, wixii adiga aa isticmaashid oo jeceshahay ku bedelo, insha Allah. Wax yaroo biyaan ku darayaa. Intaan si fiican ha isugu shiilmato marka, kadib ayaan isku soo laaban doonaa markii haddana si fiican noogu qaleelsanto. Okay daawadayaal, saa arkaysaan waa kanaa hilibkii waa noo bislaaday. Kadib waxaan samaysanaynaa hadeer baradhadii aan kusoo darsanay. Waxyar baradhada noogu hurto. Kadib waxaan sameynaynaa, markay waxyar baradhadaas ku hurto, beerkaan ku darsanaynaa, insha Allah. Waana diyaarba markaasna hadduu Ilaah yiraahdo. Waxyar oo waxaan ku daraa oo biyihii kabsar caleenta. Kadib waxaa sameysanayaa beerkii aan kusoo darsanaa hadeer. Okay, dhanaanka wuu dhammaystiran yahay. Marka waxaan sameynaynaa, hadduu Ilaah yiraahdo, waxyar ha isku shiilmato. Kadibna waxaan duban doonaa malwaxeeni noo diyaar garaysnaa, insha Allah. Waa arkaysaasoo diyaar u yahay, indho indhoo yeeshta isagoo dhan. Kadib qaandaa soo qaadanaynaa, waan dubanaynaa, insha Allah, hadduu Ilaah yiraahdo. Inta yaroo dhiman oo suqaarta hanoo dhammaystiranto, kadibna waa isku darsado, waa ka dejinaynaa, waxaan dubanaynaa malwaxeena, insha Allah. Okay daawadayaal, saa arkaysaan suugadii way noo bislaatay. Waa kanaa suqaartii aan ku cuni lahayn. Malwixi waa kaasaa, baradhadii, beerkii, hilibkii, maasha Allah, caadi ma ahan aan ku dhahay, sidaas quruxda badan ayay kusoo baxeen. Hadda waxaan kusoo darsanaynaa maanta barbarooni dhan ma isticmaalayo, insha Allah. Basalaan saas usoo jarjartay, warwareegaas waa furfuraa oo keliya, waa kusoo darsanayaa, insha Allah. Hadaad jeceshahay barbarooni waa ku darsan kartaa, laakiin maanta dadka oo suugadan isticmaalayo kaleeto barbarooni ma jecla. Marka insha Allah adigana saas oo kalea dhici karta maho. Mararka qaar kaliya naftadaada le waxay jeceshahay lama sameysto, qof walba wuxuu oo jecel yahayna waa loo sameeyaa oo markaas ku imaado. Marka waa kaasaa, welcome ayaa idin leeyahay walaalaha qaaliga ah. Kana waa diyaar.
Kadib waxaan sameysanaynaa hadeertaan suqaarta waa noo diyaar, malwix ayaan dubanaynaa insha Allah. Okay daawadayaal, saa arkaysaan waa kaasaa malwixii waan soo saaranaynaa insha Allah. Wuu noo soo qamiiray, birtaan dabka soo saarta way ii kulaatay. Hadeertaan waxaan sameynaa marka malwixii aan ku bilaaban doonaa, qaandadaas soo qaataan ku isticmaalaa insha Allah. Waa kanaa saa arkaysaan, sidaas fududa u sameysanaysaa. Waa kaasaa tartiibkaaga. Sida ciyo igu bislaatoo kalena daboolkaasa soo saarta waa arkaysaan. Suqaartaas iyo malawaxaas maasha Allah aan inaba caadi ahayn. Haddii aad u baahantahay adna gurigaaga ku sameyso maasha Allah, quraac waa ka dhigan kartaa, casho fudud way ku noqon kartaa, dhinac walbaan ka dhigan kartaa insha Allah. Ilmo caruur haddaad siisanaysid sidoo kaleete shaah cadeyskooda soo diyaar garay, dhag ama juuskooda ku siisanaysaa maasha Allah, caadi maahan walaalaha qaaliga ah. Haddaa rabtidna wax yar saliid ah geesaha inaa aaga wareegsid sidoo kale sidaan waa sameysan kartaa insha Allah. Sida kuu qurux badan adi markaas waa sameysan kartaa. Labada dhinac oo kale inuu kaaga gaduuto haddii aad jeceshahay saan waa ka dhigan kartaa. Marka waxaan sameynaa hadeertaan dhinacan wax yar aa ka gaduudinaya. Okay, saasay diyaar noogu tahay arkaysaan. Malawaxaaga saas quruxda badan ayuu kugu soo baxayaa maasha Allah. Canjeero waxaa ka tuugaysid ma lahan, waana si fudud ayuu kugu qamiiraa saa arkaysaan. Kanna waa midkii labaad. Maasha Allah, waa kaas sidaas fudud ayaad usoo diyaar garaysanaysaa. Waqti badanna ma kaa cunayso, waa casho fudud. Haddii aad quraac u samaysanaysidna waa quraac fudud ay kuu noqonaysaa insha Allah. Marka xilli walba ay kuu tahayba ku wanaagsanaato insha Allah. Waxaan sameynaynaa haddana midkaan hadduu noo guduuto waan bixin doonaa, hal xabaa noo soo heray waan soo duwan doonaa. Kadibna diyaar gareyntii ayaad arki doontaan insha Allah. Walaalaha qaaliga ah, barnaamijkaad nagala socotaan waa barnaamijka Jiko, halka aad naga daawanaysidna waa Muqdisho Cable TV. Anigoo Masuur Cooking waa idinla socodsiinayaa insha Allah. Haddii aad jeceshahay sidaan oo kale waa ku daysan kartaa, waa arkaysaan. Sidaasooba canjeero kugu yahayba haddii aad jeceshahay waa kasaa indho indho alaabtaas aadka u quruxda badan ayaa kaaga soo baxaysa, xataa looma maleeyo inuu malwax yahay yaa. Marka sidaas fududna u qaso, sidaas fududna u dubo, waa arkaysaan. Hadda waa diyaar. Ani wax yar mar walba waxaa sameynayaa marka dhinacan kale u gedinaa si wax yar igu bedelmo midabkaas goldenka camal aan ka rabaa insha Allah. Marka saliidan ma ka bedinayso, wax yar lagu daray. Hal xabaa noo dhiman, xabadaasna waa soo dhamaystirayaa. Kadib kanna wax yar markuu noo guduuto waa ka saari doonaa. Dabcan isla socod wanaagsan, sida quruxda badan aad waqtigaaga inuu siisan oo ku mahadsantihiin. Okay daawadayaal, saa arkaysaan xabadii ugu dambeysay haddeertaan kusoo shubanay, ayadana hanoo guduudato wax yar kadibna insha Allah waa soo diyaar garaysanaynaa. Xabadaas markay noo gaduudato insha Allah waa soo diyaar garaysanaynaa cashadeeni ama markaas quraac wixii aa ka dhigan lahayd adiga insha Allah. Okay, aan soo diyaar garaysana marka.
Okay daawadayaal, saa arkaysaan waa soo diyaar garaysanay malwaxeenii iyo suqaartiisii, maasha Allah. Waqti walbaad samaysan kartaa adigana haddii aad u baahan tahay. Dabcan waa arkaysaa suqaarteena sidaas quruxda badan ayay kusoo baxday. Malwaxiina waa kana, maasha Allah, lagama sheekeyn karo dabcan quruxdiisii iyo cunidiisana idinka markaad gurigiina ku samaysateen ayaad dareemi doontaan insha Allah. Walaalaha qaaliga ah, aad aad u mahadsantihiin sida quruxda badan aad inoo daawanaysaan. Sidoo kale barnaamijkaad nagala socotaana waa mar walbaba waa barnaamijka Jiko, waxaan idin soo diyaar garaysay Muqdisho Cable TV. Insha Allah soo dhawaada idin leeyahay. Waxaa barnaamijka daadiinaysa anigoo Mansuur Cooking ah. Soo dhawaada, waxaa idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.